Runtii shirka Jabuuti haddaba qodobada lagu heshiiyey waa qodobadii Xasan Sheekh oo la dhamaystiri waayo unbaa haddana yani wax kaloo cusub oo hadda yani oo aan sheegi karno ee shirka Jabuuti ka soo baxay ma jiro oo aan ka ahayn qodobadii waktigii Xasan Sheekh haddana dib loo soo qoray intii waayo un, wax kale oo cusub ma jiro.
Qodobadan lagu heshiiyey ee shanta ah ee dowladda federaalka Somaliland oo labada dhinacba ay soo dhoweeyeen, maxaad ku diideen?
Maya, horta waxaa la rabaa lagu heshiiyo in implementation lagu suubiyo oo yani la dhaqangeliyo. Hada wax maalin walba waa la heshiinaya oo af ay noqoto, laakiin waxaa loo baahan yahay dhaqankeedii iyo fulinteedii. War maxaa ka fulay waaye? Markii ugu horeysay maahan Somaliland iyo Soomaaliya inay wada fadhiistaan, ay wada hadlaan, maahan markii ugu horeysay. Dhowr jeer baa ma taqaannaa meelo badan la tegey, London baa xataa la yimid, Turkiya la tegey, meel walbaa la tegey. War waxaas wixii aaway hore loogu heshiiyey? War maxaa ka fulay? Wixii hore loogu heshiiyey maxaa ka fulay? Maxaase laga qabtay? Maxaa qabsoomi waaye? Horta in intaas horta laisdhaho waaye. Maalin walba in yani la dhaho yani dib u heshiisiin wada hadal baa la socda iyo wada hadal baa dhacaya. War wada hadal kii ugu horeeyey maxaa ka mira dhalay? Wixii lagu wada hadlay maxaa ka soo baxay oo result ah? Maxaase yani soo bixi waaye? Maxaa qabsoomay? Maxaase qabsoomi waaye? Wixii qabsoomi waaye maxay u qabsoomi waayeen? Saasaa horta adduunku u dhaqmaa, laakiin adduunku ma dhaqmo. Wixii shay lagu heshiiy in meel la iska dhigo, haddana maanta la fadhiisto, haddana qodobo la xaqiiqo, meel la iska dhigo, haddana saadab la isu yimaado. Dadeerkaas baan adduunyada saas ma u shaqeyso, adduunyada saas uma shaqeyso. Su-aashaada labaad oo ahayd yani qodobadii doorashada la soo saaray, adeer, horta dadka in doorasho uu ka dhacayo iyo in kale shaki weyn ayaa ma taqaannaa shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan. Shalay waxaan arkaya Ibraahim Yarow yani oo soo saaray qodobada uu soo saaray, yani waa wax lala yaabo waaye, sababtoo ah waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah Somaliland yani xildhibaanadeeda Xamara lagu dooranaayo, 88 xubnoodaa dooranayso. Haye, xildhibaanada kale ee deegaanada kale yaa dooranaya? Qaabkeesa loo dooranaa? Ma caddo, kuma caddo. Yani still weli waxaa jira waxaan cadde. Marka waxa waaye ma ahan ummadda yani walaahow iyo walbahaar iyo been in loo sheego maalin walbo. Marka waxaa ummadda ay ka cabsi qabtaa oo welwel uu ka hay xilligii oo yani gabaabsi ah iyo yani ilaa iyo hadda qaab iyo nooc doorasho oo aan weli la cayimin oo aysan ku heshiinin dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadda. Warheedhaha, haddii saamileyda siyaasadda aysan yani muwaafaqada yani heshiiska aysan qaadanin, ma imaan karo, yani mana dhici karto doorasho yani heshiis lagu yahay. Marka waxaa la rabaa in bulshada rayidka, saamileyda siyaasadda yani inta meel isla fadhiistaan ay qaab iyo jiha loo raaco doorashada ay sameeyaan. Inta ayaa mataqaana lagu guuleysan karaa, iyadoo haatan waktigii uu celiyahay gabaabsi yahay. Umalayn maayo waxyaabaha uu Farmaajo sheegayo ee ah one man one vote, qof iyo codaa dhacaya, dhici karto. Ay dhacdana lama joogo, qaab ay u dhacdana lama joogo. Marka aniga waxaan qabaa in dalka doorashadiisa ay yani aad iyo aad yani rajadiisa ay yani aad u liidato. Aniga intaasa ii muuqato, ma u malaynayo Ibraahim Yarow oo meelaha kusoo qorqorayne in ay noqonayaan wax socon kara ama wax lagu heshin karo, waayo waxyaabaha oo soo qoray, war waxyaabaha wax ku jiro waxyaabo badan oo contradiction ah oo isku hor imaanaya, iyagii isburinayoodii ayaa ku wada jiro. Marka waa wax la fahmi kara maahan. Haddii cid loo leeyana cid aqbali inay jirto u malayn maayo. Waxyaaba Ibraahim Yarow uu soo qoray iyo hadal Farmaajo maalin walba leeyahay qof iyo cod iyo qofaa dhacaayo, wax dhici kara ma ahan, wax mataqaan suurtagalna ma ahan inay dhacaan. Taasna taasaan leeyahay. Tan shirka Jabuutina waxaan leeyahay ninoo qaawan baa meesha isugu tegey, dad qaawanna isma asturi karaan, iyaga ma taqaannaa cooradoodii ayaa banaanka taalo, isma asturi karaan. Taas daraaddeed waxyaabihii horey loogu heshiiyey ee dhaqangelintoodii loogu noqdo, intaasaan leeyahay. Wayna u muuqataa lixda qodob ee haddana dib loo soo qoray Intii Xasan Sheekh xilligiisii lasoo qoray unba haddana dib loogu noqday. Marka waxa waaye jugjug meeshaada joog.
Waa tahay, qodobada adigu aad ka hadashay ee ku aadan labada dhinac, dowladda federaalka iyo Somaliland, qaban yihiin, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa yani xaaladda dalka Soomaaliya uu maraayo iyo qaabka isaga yani meesha markuu tagay xataa waxyaabaha iyo qaabka uu u hadlay, adeeryaal, waad u jeedaan yani wax walba inuu 30 sano ku dhameeyey. Waxaad moodaa inuu ku dhacay COVID 30 wax la dhaho inuu ku dhacay, wax walba 30 uu ku dhameeyey, walba 30, 30kii sana aan kala maqneen, 30kii sana aan burbursaneen, 30kii sana aan xorriyadda haysanay, yani iyo isagoo yani aan confidence dal yani shacabka Soomaaliyeed kama haysto, matalan kalsooni buuxdo kama haysto oo fulin karo, kalsoonidii shacabka ma haysto, sababtoo ah dowladda Soomaaliya ma soo dooranin shacab, laakiin Somaliland waxay haystaan kalsoonidii shacabkooda haystaan. Somaliland waxay haystaan madaxdoodii, kalsoonida shacabkoodii ayay haystaan, shacab ayaa soo doortay. Jabuuti kalsooni shacab ma haystaan, shacab ma soo dooranin. Farmaajo kalsooni shacab ma haysto, shacab ma soo dooranin. Been miyaan isu sheegayaa? Farmaajo kalsooni shacab kuma fadhiya meesha, mana goyn go'aan masiiri ah oo shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ma samayn karo, sababtoo isagaa yani aan ku joogin go'aan masiiri.
Laakiin Waa tahay.
Cod shacab kuma. Laakiin Muuse Biixi meesha ku fadhiyay isagii wafdigiisa go'aan shacab ayay ku fadhiyaan, waayo shacab ayaa soo doortay.
Laakiin xildhibaanada Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya miyaysan matelin dadka shacabka ah ee guud ahaan Soomaaliya ku nool, maadaama madaxweyne Farmaajo iyagu ay u doorteen inuu madaxweyne ka noqdo dalkan?
Wax alla waxay qaadaan. Taas yani shacab lama dhaho. Maxamed Mursal yaa soo doortay laftigiisa? 50 qof ma 50 qofood ayaa shacabka Soomaaliyeed matali kara? 50 qofood ayaa shacabka Soomaaliyeed matali kara? Maya. 15 milyan, 18 milyan waaye shacabka Soomaaliyeed markii la qiyaaso. 50 qofood yani meeqay ka noqonaysaa? Waaye 15 milyan markii la dhaho, 50 qofood meeqay ka noqonaysaa? Aaway shacabka soo doortay? War xildhibaanadan shacab soo dooranin, dowladda Soomaaliya wax soo doortay waa selected, ma fahamtay? Selected waaye ee lama soo dooranin, waa la soo xulay, waa la soo xulay, dowladda soo xulay waaye ee ma yani maaha yani mas-uuliyiin lasoo doortay maahano, waa dad lasoo xulay waaye. 50 qofood ma matali karto yani 15 milyan. Marka nidaamka dowladeed ee Soomaaliya ka dhisan waa nidaam yani xulis lasoo xulay mooye, ma aha nidaam doorasho dad ku yimid maahan. Ma matali karaan shacabka, ma mateli karaan, ma mateli karaan, sababtoo ah cid soo dooratay cod shacab ma fadhiyaan, kuma isla yaan ku qaldin.
Ugu dambeyntii marka maxaad ku baaqi lahayd?
Anigu waxaan ku baaqi lahaa in dalka yani haatan aad iyo aad ayuu meel halisa u maraa, waana xilli kala guur ah. Marka xilliga transitionalka ah xaaladda amni aad ay halis u tahay. Waxaan leeyahay marka horeysa amniga ha laga shaqeeyo. Marka labaad waxaan leeyahay xukuumadda haatan yani talada haysa sida ugu dhaqyaha badan shacabka iyo dhammaan saamileyda siyaasadda ha u soo dhigto nidaamka doorasho ee la rabo in dalka uu ka dhaco, iyadoo xilligii iyo waktigii uu dhici lahaa uu cariiri yahay. Bal hadda nidaamka ay rabaan ama nidaam la isla qaadan karo, nidaam qof raba maan, yani nidaamku waa inuu noqdaa nidaam bulshada rayidka, saamileyda siyaasadda iyo dowladda ay isla wada qaadan karaan inuu noqdo waayo nidaamka doorashada. Ma noqon karo nidaam adiga aan rabtid ama nidaam aniga aan rabo, midna ma noqon karo. Inuu noqdaa nidaamka nidaam la wada ogol yahay, isla wada rabo. Xilligan aadu gabaabsi u yahay. Waxaan leeyahay hala soo dedejiyo, amnigana ha laga shaqeeyo. Haddii aan amni jirin wax jiraya ma jiro. Yaa khay huuhaa iyo been waaye. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol ma jiri karto haddii aysan jirin amni iyo cadaalad. Haddaysan jirin nabad iyo nolol ma jiri karto. Marka nabadda iyo nolosha yaan been laga sheegin, nabadda iyo nolosha yaan been laga sheegin, waayo nabadda iyo nolosha waxaa dhala amniga iyo cadaaladda ayaa dhala. Nabadda nolosha waxaa dhala amni iyo cadaalad. Marka la helo ayaa la heli karaa nabad iyo nolol.
Meel aan amni iyo cadaalad jirinne nabad iyo nolol ma jirto. Been waaye, been. Marka waxaan leeyahay soo dedejiyo, hanala soo dhigo nidaam yani bulshada rayidka, saamileyda siyaasadda intaba yani ay raalli ka wada yihiin, hala soo bandhigo sida ugu dhaqyaha badan. Intaasaan leeyahay.